Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilhaaney, waxaan rabnaa maanta in halkan uga hambalyeeno guuleystayaasha qeybta 13aad iyo qeybta 14aad ee barnaamijka Tijaabi Xasuustaada.
Yaal, waxaan idiin soo hormarinaynaa shuruudaha qaybta 15aad, balse muuqaalkan ma ahan muuqaalka lagu tartamayo, taas ogaada. Muuqaalka shuruudaha sababta usoo hormarnay waa in shuruudaha idinka sii dhadhacaan, sidoo kalena aada isdiyaarisaan oo dad badan ready ahaadaan muuqaalka marka lasoo dhigo isla marka lagu tartamo. Sidaas ugu talagalnay, sababtoo dadka qaar aa laga yaaba muuqaalka ayagoona arkinin shuruudihii in dhaqso la buuxiyo. Sidoo kale shuruudaha aad ayaa loo fududeeyey. Shuruudaha marka ila dhegeysta, meeshaan saddex shardi ayaa noo taal maantay. Saddexda shardi inaa fahmi doontaan aan rajeynaya. Muuqaalka marka lasoo dhigo, qof ayaa commentka kasoo bixinaya. Mar walba waxaa lagu tartami jiray waxay ahayd waa ugu like badan, laakiin maanta waxaa isbedelay. Waxaan rabnaa qofka commentigiisa oo ugu horgaaro 100 like. Tusaale, Miski ayaa comment soo qortay, ana comment ayaa soo qoray oo Ilhaan ah. Commentiga Miski ee soo qortay isla markii wuxuu gaaray 100 like. Aniga keygana wuxuu soo marayaa 20 like. Sidoo kale groupyo kale oo comment qoreen meelahaas bay soo marayaan 80, 70, 60, laakiin Miska ayaa ugu hor imaaday 100 like. Miska daqiiqadaas waxay ku guuleysanaysaa 15 buug, waa haddii qof kale oo dadkan ka mid ah uuna ka kormarin.
Ilhaaney, marka haddii aniga intaa comment ah soo bixiyo 100 like uu gaaro oo laiga kormaro, maxaa dhacaya?
Okay, meesha u socda waa halkaas. Haddii 100 like aada heshid balse cidi ay kaa koreen, 15 buug aa lahayd. Hadda adigoo 100 like ugu hor dhuftay oo ugu horgaaray, haddii aniga aan soo ordo oo commentiga dadka bixiyay ka mid ahaa aan ku dhaafo 200 aan tago, waxaa jabaya hal xeer. Xeerkaas oo ah in buugtii 15-ka ahayd oo adiga aada heli lahayd kala bar ka mid ah ee kaa dhacayso, deedkooda uu kaa dhacayo. Waxaan kala barkaas iska lahaan doono lix qof oo ka mid ah dadka ugu koreyn doono muuqaalka oo dhan. Ma fahantay sheekada? Lixdaas qofna waxay kasoo qayb geli doonaan barnaamijka Tijaabi Xasuustaada.
Insha Allah.
Waya, fursad saddexaad ayaa jirto. Qofkii 100 like ugu soo horgaaray, haddii uu competition fiican sameeyo, dadkii ka kormaran uu aada uga kormaro, uu dhaafo, uu noqdo qofka ugu koreeya meesha, 15-ka buug asaga ayaa lahaan doona. Marka meeshaan saddex fursad waaye. Laba fursad waxaa iska leh qofka 100 like usoo horgaaro. Markaa 100 like u horgaarto uuna qof kale kaa kormarin, 15 buug adaa lahaan doono. Haddii lagaa kormaro, lix buugaa kaa dhacday. Qofka 100 like usoo horgaari doonaan la hadlayaa. Halkaas mar 15 buugaa heshay, haddii ay lagaa kormaro way kaa dhacday. Mar kale kuu baran oo 15 buug aad heli karto waa markii inta dadaashid dadka dhan haddana aad kasoo hormarto oo aad timaado top of the bottom, qofka ugu wada koreeya meesha aad noqoto, 15 buug adigaa lahaan doono.
Waxaan ku weydiinaynaa marka qofka koowaad ee 100-ka like ugu horgaaro maahane, qofka gadaal ka imaado meeqa buug ku guuleysanaya?
Qof walba oo gadaal ka imaaday ee ugu hormara ee qofkii 100 like xeerka ka jebiyey ee meesha ugu soo hormara, qofkaas special waaye, laba buug uu leeyahay. Dadka kaleetood ee ku xareeraysan ilaa lix qof kale ayaa fiirinayna haddii Ilaah yiraahdo oo ugu koreyso meesha. Shuruudaha waxaa kaloo dhinac socdo waa in muuqaalka like la saaro. Sidoo kaleetood waa in channelka saaxiibadaada ay subscribe saaraan oo kugu adiga like kuu saarayaan. Hadda dhow ayay ahayd marka arkeyna muuqaalka oo 40 like maraayo, laakiin dad kamid tartamayaasha uu asaga maraayo 70 like. Difference ayaa halkaas ka jiro. Saaxiibada iyo adiga waa in shuruudaha isla buuxisaan. Sacad ayaa loogu jeedaa shuruudaha in kaliga aad soo buuxinaysid, laakiin laba shuruud aad kale aa ka tegaysid. Labadaa shuruud mar walba ay garab socdaan. Haddii labadaa shardi la waayo, wax habeeraatee natiijo ah ma la gaarin, oo qof walba natiijo ma una gaarin. Natiijada waxaa ku gaari kartaa in saddexda shardi oo isla isgarab socdaan aada buuxisid. Waa in muuqaalka subscribe la channelka subscribe la saaro, muuqaalkana like la saaro.
Barnaamijka Xasuustaada qayb 13aad waxaa ku guuleysatay Maryama oo waxay heshay 26 like. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa heshay Ibtisaam oo ahaa guuleystii hore ee xalqada lixaad.
Dabcan buugta lagu bixinayo qofkii kaalinta koowaad galay ayaa buugga dooran doona.
Ha, buug usoo horana.
Xaafadda soo horeyso. Sida buug muuqaalka hore baa ku sheegnay. Waayahay, aad ay umahadsan yihiin dadkaas, dadaal badan ayay bixiyeen. Waana ku faraxsannahay dadaalkooda. Waxaan rajeynaynaa asxaab badan oo hadda aan weli dadaalin oo hankooda isleeyahay ma guuleysan kartiin inay guuleysan karaan, oo aan ku dhiirigelinaynaa saaxiib yaal tartama, buugta idin soo gaarto. Ibtisaam waxaa malaynaa markii labaad ay guuleysanaysa waaye. Aadaan kuugu hambaleynaynaa Ibtisaam. Dadaalka wada, qofkii dadaalo ayaa buugta.
Sidoo kale halkan waxaa uga hambalyeynaa Maryamo oo mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaa oo mar badan dadaashay, laakiin hadda ay usoo gashay guusha.
Yes, Maryamo waxaa u malaynayaa guusha kama quusan doono ay soo qortay, taas ayaa Ilaah u dhabeeyey. Waxaa aadaan ugu faraxsannahay.
Guushaada waan kula dareemaynaa, Maryamo. Insha Allah waan rajeynaynaa barnaamijka qaybta ku xigto inaad kasoo muuqan doonto haddii Ilaah yiraahdo. Labada buug aan bixin doonan midkood aad heli doonto haddii Ilaah yiraahdo. Aada u dadaasheen tiimka kalena, saaxiib yaal, dadaalaan leenahay. Sidoo kale miskiyey dhammaan dadka ku cusub Waxdheef, maalin walba dad cusub ayaa kusoo biira. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel buugta iyo akhriska lagu kobciyo, lagu koolkooliyo. Sidoo kalena barnaamijyo badan oo anfacaad u leh dhallinyaradeena in aan soo gelin aan rajeynayno. Sidoo kalena aan rajeynayno barnaamijyo badan oo annaga nacfi noo leh in aan soo gelin doono oo wax un laga faa'iido haddii Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan keliya waa 1% sidaa u malinayo barnaamijyadeena haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale saaxiibada noogu cusub kanaalka Waxdheef waxaan xasuusinaynaa in aan qabanay 12 xalqadood oo 12 qaybood oo barnaamijka Tijaaba Xasuustaada ahaa, 12kiiba buwaag kala duwan lagu guddoomay. Haddana halkaan aan ugu hambalyeynayna guuleystayaasha 13 iyo 14. Waxaan rajeynaynaa inaad kasoo qaybgeli doontaan xalqada qaybta 15aad iyo 15. Ay halkaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenii. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idin xasuusinaynaa muuqaalkan ma ahan muuqaalka lagu tartamayo qaybta 15aad ee barnaamijka Tijaaba Xasuustaada. Muuqaalkaas waa soo gelin doonaa insha Allah dowladda raali ka noqdo.
Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.